Adduunyada oo uu wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula.
Nicimo Cali Maxamuud.
Walaal Nicimay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, rag iyo dumarka ee khiyaamo badan?
Ragga iyo dumarka haddaan eego, dee dumarka, waayo waxaan nafteeda ka misaal qaadaya kale, anigu waa khiyaamo badanahay oo waxbaan kastoo marmariyaa. Marka waxaan leeyahay dee dumarkun baa khiyaamo badan. Haa, waayo dumarku dee waxaa la yidhi inani 100na way la sheekaysataa, midna way kala baxdaa. Marka waqtiga shukaansiga lagu jiro, dee dabcan 100 bay la sheekaysanaysaa, 100 bay istaba marinaysaa, mid lacagtay ka qaadaysaa, mid jacayl bay kula sheekaysanaysaa, mid waqtigay kuluminaysaa. Marka anaa misaal iskaga qaadaya, dabcan anuu khiyaamo badan.
Nasteexay, aad baa walaal ku salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka iyo ragga iminka jira wakhtigan kee khiyaamo badan?
Dumarka.
Dumarka.
Sababtaan raacinaya. Horta maaragtay, waxa weeyaan Soomaalida kala jooga, dhinaca Soomaalideena, ragga iyo dumarka, rag waxay emotion ahaan iyo dareen ahaan inta badan gabadhay jeclaadaan ma khiyaamaan, laakiin dumarku iyadoo ku jecel bay kaa tegaysaa oy ku khiyaami kartaa.
Muro Maxamed Cabdisalaam.
Munay, walaalkay, adoo codkaaga kor u qaadaya, ee su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka iyo ragga hadda jooga kee khiyaamo badan?
Dee ragga.
Ragga?
Haa.
Sabab?
Dee ragga qofkii oo jecel buu ka tegayaa.
Way jirtaa.
Dumarku todobada badanka ma arag dumar wax khiyaama. Dee ragga ugu khiyaano badan.
Adigu jecel bay kaa tegayeen?
Haa.
Waayahay, ragga iminka dumarka khiyaama maxaad leedahay?
Dumarka u baahan ma iska dhaqaajisay maaha, gabadhu inay u baahantay ay ka tegayaan. Dee ragga khiyaano badan markaa.
Maxaad fariin u dirtaa wey nimanka dadka dumarka khiyaamaya?
Waa hablo marna way dhalaan, marna way dhala dhashay, marna way dhaqi doonaan. Hablaha ka daya khiyaanada.
Hablaha khiyaanada ka daaya.
Haa.
Hadal aad u wanaagsan.
Magacaygu waa Faysaa.
Walaal Faysaay, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarkii ragga kee khiyaamo badan?
Ragga khiyaamo badan.
Sababtana?
Sababtoo ah nin dhan oo reer leh oo caruur leh oo dafiri karaya xaasku hadda ka soo kacaya caruurtiisii iyagaa laga helaa.
Iyo maxay galeen?
Walaal, magacaygu waa Abwaan Libiya, waan ku dhowahay.
Waayo saaxiib, ee su-aasha ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumar iyo ragga kee khiyaamo badan?
Dumarkiiyo ragga waxaa khiyaamo badan, dee dumarka khiyaano badan, inaga isku dhowba, 80% markaad eegto ama 90 dumarka khiyaano badan baa la odhan karaa.
Sababaha u leedahay dumarka khiyaamo badanna?
New sababahan u leeyahay, wallaahi dee macal anigaygaas igu soo dhacdayo inay khiyaano badan yihiin, taasaan ku garanaya, taasaan ku caddaynaya dee waka marka.
Adigaa ka soo akhristay?
Haa, anaa wax ka soo akhristay oo aniga laftarkaygaasaa qalbi jab igu soo dhacay, laakiin waxaa nin ragaan oo ahaayo waan ka gudbay xaaladda yaa gabadhadee. Gabadhaanu dee 4 sano wada sheekaysananay baa maalintii dambe laigu yidhi nin odayaa la siiyey. Gabadhade, haa, xagga dacaamka iga raacday. 3 bilood iyadoo guri leba ii soo sheegta mase igu tii waan nin odayaa lay siiye saa ku waroogo. Dee 2 biloodba u adkaalay, ma garanaysaa, waxa waan ka soo kabtay laakiin.
Soo dhow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Dhowe, magacayguna Maxamed.
Maxamed oo walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumar iyo ragga kee khiyaamo badan?
Dee wala yes gaadhayba, dee dumarka. War minaga isku level ba, kow iyo laba iskuma haynaa, dumarka naga qiyaamo badan.
Shaxaa dumarka caba ka haystaa wey?
Shaxaa dumarka horta anigu aad uguma badnin saaxib, laakiin dumarka inaan laba gaadhin baan ogey, way naga qiyaamo badan yihiin. Marka waa sidaa.
Way su-aasha labaada ku weydiinaya waxay ku leedahay, quruxda dumarka waalkee?
Warnoo saaxib, dadku kala duwanaya, dadka qaarba meel bay ka eegaan. Dhalinyarnimo markay nahay, dee saaxib tursyadan ka eegnaa, ma garatay, markayn dee joogno dhalinyarnimo. Laakiin quruxda dhabteeda dumarku saaxib waa qalbiga. Haa, dee qoftu qalbi leedaho la qaadan karayo, dee waxna dhaqi karta, waxna hayn karto, dee qalbigay weeye saaxib. Markaa maaha dee ama ha buurnaate ama ha dhuubnaatee, hadday qalbiyuun leedahay dee waa qof caadi oo la qaadan karaa.
Walaal soo dhow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ma dhawey walaal, magacayga waxaa la yidhaha Naasi waxaa la yidhaha.
Adigoo walaal codkaaga kor u qaadaya, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumar iyo raggaga kee khiyaamo badan?
Dumarka iyo ragga waxaa khiyaamo badan dumarka khiyaamo badan.
Dumarka khiyaamo badan?
Haa.
Sababtana?
Dee iyagoo iminka kula hadlayay dhowr weji bay leeyihiin, ayay mid kale inta tagaan qoranayaan wax halkan ma soo socdaayo, iyo hadday mid joogto kana waa nin kugu soo socda. Waxyaalo badan 100% marka la eego dumarka weeyaan. Ragga wuu ku yaryo midhmidh iminka soo yar gelaysa mooyaane, badanka ragga ma laha.
Waa dumarka laakiin.
Dumarka laakiin aad iyo aad yaa, laakiin waxaan
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay ku leedahay, Quruxda dumarka waa halkee?
Aanu quruxda dumarka ninba meel buu raacaaye. Aanu iyo wejigaan odhan lahaa.
Wejiga?
Aa, haddayna dhaban leedahay, qoran wanaagsan, indho wanaagsan leedahay, anuu dhabanku maan ku raaci lahaa, laakiin quruxdu inkastoo qalbiga ay tahay, laakiin gabadh foolxun ninama raaca, ma garanaysaa? Gabadh dee aan buurnayn oo aan dhexa oo dee iska qurux badan oo weji leh uunbaa dee si ay carruur kaloo qurqurux badan ku dhashay diraac waa la hidiraaca. Marka ilaa waxaan odhan lahaa dhalinyarta imika joogta hidiraaca inantan hadday hooyadeed qurux badnayd amba carruurtooda waa la eegtaayo. Hidiraaca, hidiraac jacayl bay haya baa la idhaha.
Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Isra, walaal. Waa dhowahay.
Walaal Israay, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay dumar iyo rag kee khiyaamo badan?
Raggaa khiyaamo badan.
Sababtana adoo raacinaya.
Ma beriga hore waxaa la odhan jiray habluhu kuna la hadlaan kuna way ka raacaanay. Jarwadka la bedelo, iminka inimada naga daba koobiyeeyey.
Maxay ka dhigeen? Maxay ka dhigeen?
Iyagaa iminka nagaga dambeeyey niyo, way nala baraajeeyeen.
Marka maxaad leedahay ragga khiyaamada?
Khiyaamada isku daayaan leeyahay niyo. Guulagama gaadho, anigu waanu ka gaadhi weyne, idinkuna ka gaadhi maysaan.
Walaal, soo dhowood, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Baqan Ismaaciil, waana dhowahay.
Walaal Maxamedow, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay dumar iyo rag kee khiyaamo badan?
Horti ragguna dhinac bay ka khiyaamo badan yihiin, dumarkuna dhinac bay ka khiyaamo badan yihiin. Dumarku xagga ma garanaysaa sheeka hadday noqoto maaragtay, intaasoo nin bay la sheekaysan kartaa, laakiin ninkuna intaasoo dumara buu dhinac kale ula socon karaa, ma garata? Markaa sheekadu way iska caadiya, raggaan siin lahaa khiyaamada anigu.
Raggaan siin lahaa.
Aa, cadaalad marka laga hadlayo dee.
Way, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay ku leedahay quruxda dumarku waa halkee?
Quruxda dumarku waxa weeye dee qalbigooda, ma garata? Marka gabadha hadday qalbiga ka qurux badan tahay, jidhku waxa maaha, meel walba ka qurux badnaan kartaa. Marka qalbigay, quruxda dumarku waa qalbiga.
El adduunyada oo uu wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula waare manugliye kalgacalba naariyo ka daran olol hadduu nugayga ka galo nabar weeye halise ee taa nafsiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodin nacasnimo anna haddii ku naawilay naqba waa la dhowraay nasiibka waa isku keesimo naacawda'ayso onkoodna nawda kahayaa iga heshay nugaalo keligay ku noo.
Anuu magacay ku bilaabay Cabdiqani, walaalo.
Walaal Cabdiqanow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay dumar iyo ragga kee khiyaamo badan?
Waxaa la yidhi ku sheegaa sir dumar lagama sal gaarin hore loo yidhi badda, walaal. Taasna wax riyeeli jiray badii. Marka dumarka khiyaamo badan marka si loo eego, walaal, rag inta ugu badan ragga waa daacad, walaalo, ma fahantay? Oo su-aasha kaas kaga baxaya.
Way, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay ku leedahay quruxda dumarka waa halkee?
Quruxda dumarku ninba meel buu ka egaatay kowdhe. Waad hoos dhigaysaa baashe ilaa argacaliya. Horta quruxda dumarku inanta waxa lagu qaataa hadda nasalniyadeeda iyo magaranaysaa iyo dee inanta diinteeda, magaranaysaa walaalo. Marka gabadhu hadday akhlaaq wanaagsan tahay oo qurux badan tahay, yaa ragna waxu qaataan dhaldhalaal iyo waxa u eegaa, ma garanaysaa? Marka anigu kuwa mini kuwa waxaan nahay dee kaga qaata, ma garanaysaa, dabeecadda ku qaadannahay, walaalo.
Maasha Allah.
Waa soo dhawaayay, magacaygu waa Siciid Maxamed.
Siciidow, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay ku leedahay dumarkii ragga kee khiyaamo badan?
Yaa dumarkii ragga iyo dee dumarkaa khiyaamo badan, sax.
Sababtana?
Dumarka inta kubalmiya ama ku jarayaan ya.
Inta kuballamiyaan way ku jarayaan.
Asay.
Inta habeenkii kuballamiyaan ayay ku jarayaan.
Iyo xil walba dee, xil walba la isku baahayey.
Marka waxaa leeyahay adeer ka daa jarista ragga.
Ka daa jaris ragga, ka daa balan inta balan ka qaataan balka uu fiyo una dadka qaasa balka intaasna dumarka ku leenahay.
Saaxiib.
Adiga magacaa ku bilaabaya?
Magacayga waxaa la saaxiib Maxamed Cali Axmed.
Maxamed Cali Axmedow, marka hore aad baan saaxiib ku salaamayaa. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa adiga. Marka hore hal su'aalo mahay, laakiin laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay quruxda dumarka waa halkee?
Wallaahi su-aasha haddaa isku daya jawaabteeda, quruxda dumarku waa qalbigun baan odhan lahaanu. Inkastay fara badantay, inkastay qaybo badantay, laakiin halka ugu wanaagsan dumar laga qaato waa qalbigaan odhan lahaa.
Qalbiga dee lama arkay, markaas seenu qaadan lahaa.
Marka wallaahi waa runtaa, laakiin anu dareenkaygaan ka hadlay. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, dumarka quruxdoodu waa inay qalbi fiicnaato, yaa ay daacadna ahaato dee.
Way saaxiib, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay ku leedahay dumarka iyo ragga yaa khiyaamo badan?
Dumarka iyo ragga waxaa khiyaamo badan dumarka, dhan walba hadday noqoto, waayo dee Soomaalida ku maamaahday Dumar sirtooda iyo salkooda midna lama gaadho, iyadoo kula joogtay kaa joogta haddana, ma garatay? Markaa dumarka in lasku halaynin maan le dushuun ha lagala joogo.
Markaa fariinta u dira waa maxay?
Markaa dumarka fariintaan u diraya waxay tahay, kolley qofkay la hayaana wuu hormarayaa, qofkay la degaana wuu degayaa, ha laga daayaa maan le qaybta la degitaanka.
Magacaa ku bilaabaya?
Khadar Faysal baa la yidhaha balaa.
Ah, Faysalow, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, walaal, dumarka iyo ragga kee khiyaamo badan?
Macnaha xataa xagga khiyaanada waa siyaasadu moog tahay. Marka siyaasadda la eego, siyaasadunka hoose ee xasaasiga ah, dumarkaa ku horeeya xagga maskaxda ah, xagga sirdoon hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, dumarkaa ku horeeya. Hay.
Waayo, su-aasha labaad ku weydiinaya waxaa ku leedahay, quruxda dumarku waa halkee?
Waa iimaanka, iimaanka wey. Ma dumar ha ahaada ma rag ha ahaado, waa iimaanka bes.
Waa sax weeyeen, meel loo dhaafo ma laha, ma laha.
Waan dhawey, magacaygu waa Jimcaale Cali Axmed Saacib. Hey.
Jimcaalow, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa YouTube-ka Qaysiyaar. Su-aashan ku weydiinanaa waxay ku leedahay inaadeen, dumarka iyo ragga yaa khiyaamo badan?
Dumarka. Arrintu way isku dhamaatay, waa dumarka saaxib.
Sabab markaa saaxib?
Dee dumarka saaxib way lacag jecel yihiin ar iyagaa rag iyo dumarka isku dhigamayaba. Anuu nin maanta haddii badbaadi lagu dhacayo gabadhi kaa badbaadinaya saaxib. Yaa way sababtoo dumarka waxyaabo badan baa ku arkay dhiyo oo iska jira. Iminka filimaanta markaan daawano kore inta badan filimka gabadha ku socdaan.
Wax riil iyo maxaad ka aragtay?
Riitiyan dee saaxib lacag jacaylka baa ku yar wax kale ku arag sida kale iska fiican yihiin. Jannada kugu haway.
Su-aashan ku jirna khiyaamada ahayd.
Way.
Maxaa dumarku aad ugu tiri waa khiyaamo? Way khiyaamay, wax way khiyaamiyeen.
Dee saaxib horta waxay ku khiyaamo badan yihiin. Maanta inanbo jacayl iyo xidhiidhna dhex maraya. Ma xuma. Oo wax bini'aadamku ay ka siman yihiin moogtahay. Marka maanta haddii inantaasu ay aragto nin lacag leh, adiga gebigaagaba inay ku aragtaa laga yaabo dhalaan.
Dumarka maxaan fariinta u dirnaa maxay?
Dumarka waxaan u diranaa horta waan jecel lahay intaasaadna soo leekaysiin. Waxaanu idin leenahay dumarow, warka caadi ma fiicna, lacagta iska daaya saac, marna waa la helaa, marna way dhamaata, wacan marna waa yaa arrintaas baa.
Walaa Siciid Cabdilaahi Cabdi.
Walaal Siciidow, ee su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka iyo ragga kee khiyaamo badan?
Anigu sidaan aaminsanahay dumarka khiyaano badan aad iyo aad weliba. Hay.
Aduu maxaa ka aragtay?
Yaa.
Aduu maxaa ka aragtay?
Anigu may weli anigu ma gaarin xaggaas, iska dhalinyar aan ahay, laakiin sidaan aaminsanahay dee iyo sidaan taariikh ku arkay dumarka khiyaano badan.
Fariinta dumarka u diraysaa waa maxay?
Yaa.
Fariinta dumarka u diraysaa?
Waxaan ku leeyahay ragga saa ka daayo waan leeyahay. Hay.
Ragga qaar waa la
Yaa, ragga sida Qaysar oo kale iyo ninkii taariikhda dee soo maray sidaas oo kale iyo bay. Marka waxaa leeyahay dumarka khiyaanada ragga ka daayay.
Waana jecel leh.
Haa.
Waan dhowahay aad iyo aad, Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxamedow walaal, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ku leedahay, wakhtigan iminkaynu joogno ragga iyo dumarka nool yaa khiyaamo badan?
Waa tii hore horta raggii horaa wax walba uga mahmaahayoo hore u yidhi sir haween lagama sal gaadho. Marka dee dumarka dee halkaa waxaad ka arkaysaa inay dee khiyaamada iyo ragga iyo dumarku ay dumarku dee sarreeyaan. Yaa marka insha Allah sidaasaan insha Allah.
Adiga soo gaadhay marna?
Ma insha Allah waxba igamay soo gaadhin, laakiin anigu mabda'eedaan halkaa ka sii hayaa, waayo waayo arag baan u ahay.
Daahir baa la dhahaa. Mahad.
Walaal Mahadow, adigoo codkaagana ku yar qaadaya, ee su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka iyo ragga wakhtigan nool iminka sabankan aynu ku jirno yaa khiyaamo badan?
Walaa nacfiyada ayaa khiyaamo badan. Nacfi hawlaha dumarka ayaa khiyaamo badan. Okaa.
Sabab maxaa ma khiyaameen adiga weydiin?
Maya, aniga laga khiyaamay, nin la khiyaamo la ka garanaya. Yaa oo dee baroortiisa baroor gaadhay. Yaa kadib iskararayaa. Inaan saa saaxiibo nahay. Ayay mid uga dhaqaaqday. Yaa markaasna hambareeg oo xidhay oo warkiisa war hayn. Yaa.
Waayo fariinta u diraysa dumarka maxaa waxay?
Miga waxaan leeyahay nacfiyadow warkiina war ka dhigo ragga khiyaamada ka daaya. Annagu waxma khiyaanay. Ilaahay waranta jecele. Yaa markaa warkiina war ka dhigaan leeyahay.
Walaal wardigiisa leedha aniga.
Wardiya walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarka iyo ragga yaa khiyaamo badan?
Dee dumarka walaal. Maxaa isugu keenaba ragga?
Maxaad ku tiri?
Yaa. Raggu dee masaajid bay iskaga jiraan, intaa iska ducaysanayaan. Dumarku khiyaamo iyo daanyeer iyo balaayo iyo waxbay ku jiraan moogta. Marka waa iska saasa dumarka.
Daahir noqotay weli?
Yaa, may wallayga tiib leeyahay. Ku shilin 500 oo shilinka bay qaaday weli. Gabdhe. Marka waa iska ilaalina waxaas waa
Waa masaakiin anoo siiya la qaatiba lacagta ayada siinaya yaa gawdhe.
Waa magacaygu waa Shamuuri baa laydhaa, magacayga Shamuuriga Hargeysa laydhaa.
Shamuuriga Hargeysow, soo dhowow. Su'aal baa ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxaan ku leedahay, wakhtigan iminka la joogo dumarka iyo ragga kee khiyaamo badan?
Wallaahi saaxiib, in kolley innagoo aan dee nin raggaan hoo inaan dumarka moogtay inaan anigoona habboonayn inaan maaragtay aynu dumarka aynu soo bandhigno dhibaatadooda ama aynu wax ka sheegno iyadaan habboonayn, haddana dee dumarku baasha koobkay qaadeen saaxib. Aa saaxib, koobkay qaadeen baasha. Wallaahi saaxib, way badnayd in marar badan oo ay igu dhacday way badnayd, laakiin inta badan dumarka howlahooda inta badan waa la qariyaa, ma sheegaan raggu inta badan. Marka aad iyo aad bay u dhib, waa hawl badan yihiin baasha, way isku fog yihiin saaxib.
Walaal soo dhowow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdicasiis Xasan Axmed.
Cabdicasiisow, soo dhowow walaal baa ku leeyahay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay ku leedahay, dumarka iyo ragga kee khiyaamo badan?
Dumarka.
Dumarka khiyaamo badan, maxaad ku tiri sabab?
Siyaasad badan yihiin qaarkood, siyaasad badan yihiin.
Siyaasadda loo gaari karo?
Haa.
Adiga kugu dhacday weli?
May midu dhacday.
Hataa maxaad ku ogtay inay siyaasad badan yihiin?
Waa arkay.
Waad aragtay?
Qaarkood baa arkay.
Qaarkood waa aragtay. Walaal soo dhowow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhow walaalo, magacaygu waa Mawlid Cabdirasaaq.
Mawlida walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, sabankan iminkaynu joogno ragga iyo dumarka nool yaa khiyaamo badan?
Sabankan joogno ragga iyo dumarka nool keeba khiyaamo badan? Dee dumarkan u malaynaya kowdhe, inkastoo anu aanan dee aqoon badan u lahayn oo xitaa hasaabiyo xagga aanan gelin oo aan beryaan daba iska ilaaliyo, laakiin waxaan filayaa inay dumarku khiyaamo badan yihiin, taasaan aaminsanahay.
Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wadhow walaal, magacayga Xasan baa la dhahaa.
Axmed Xasan walaal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka iyo ragga kee khiyaamo badan?
Allah yaa dee dumarka 4 times 4 bay adeegsadaa. Xisaabta ninkii garanayaa garanaye, 4 times 4 bay adeegsadaa, 16-kaa xisaabay adeegsadaa waaye.
Way dhan tahay. Hay, su-aasha labaada ku weydiinaya waxaa ku leedahay, quruxda dumarku waa halkee?
Yo, xaggaa experience muhiim su'aashay bedelan argacalle, su'aasha ii bedelo haadha deegana gaara hala weydiiyo se, laakiin xaggaa ii daara argacalle. Qurux horta sideedaba qofka biniaadana garanaysaa dhul meerood horta in garanaysaa dhul laga qiimeeya ma, laakiin sidiisa markaan anigu sida ma garanaysaa reality markaan u sheego, dadka meelo badan baa hadeer qaar badan haddii su'aasha la weydiiyo qaar badan meelo badan la soo boodaya moogta, laakiin waa qalbiga koodhe. Qofkan qalbi baad kula socon kartaa, qof ma garanaysaa dee wanaagsan oo wanaag kuu muujinaya, garanaysa dadka la dhaqmi karaya, bulshadii la joogay ma garanaysa la dhaqmi karaya, in baa la odhan karaa dee quruxiisu waa qalbigeedii ya. Anu markaa cidda kale xagga khibradda ulana hal la weydiiya hadda.
Walaal soo dhowow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga Khaalid Baasha la dhahaa walaalo.
Khaalido walaal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, quruxda dumarka waa halkee?
Quruxda dumarka horta niyo quruxda dumarka halka ragga marka soo jeedinayso waa wejiga kowdhe, dhinac kale loo raacaana male. Su-aasha kale ay sii weydiin, haddii kale waa sii xadgudbaya, xaduudkan dhaafaya hadda ma garatay? Su-aasha kale igu saaco.
Su-aasha labaad walaal ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarka ragga kee khiyaamo badan?
Iyo horta dumarka iyo ragga xalka marka xalka ragga la eego mar kasta dee ragga adugu dee daacad way ka hadli karayaan kowdhe. Dumarka mar kasta layskuma hadlayn karayo. Anu ragga waxa halka ka leeyahay aniyo ragga halayska ilaaliyo, waayo niyo dumarka imika maanta 25 baa lagu jiraa soo maa? Berigii hore raggu aad bay dee dumarka ugu baahnaayeen. Iminka raggii iminka halkaa waad ka arkaysaa dumarkii waa sii raacaya, Shabeelle la sii raaraacaya, lambaraantii waa la iska doonayaa. Aduu dee iska dhal magaalo akhyaar indhihii bay iska fahmaysaa kowdhe. Markaa dumarka aad marka koolka aad siib ahaan lagula jiro hoosta laga qoranaya koolka, xagkana la iskaga jawaabaya, kan kalena dhinacana koolkana lagaga sheekeynaya, kan kalena xagga farintana kalena laga qoraya daanyeerkii weeye magaraans, ka kalena kii waa kii rasmiga ee nolosha ahaa. Markaa waxaa leeyahay ragga tigtoonaada mar kasta iyo saacad kasta iyo sakan kastaba. Idinkuyo dee aad ha isku sii daad raacinina dee 2025 noo lagu jiraa yaa.
Adiga kugu dhacday weli?
Aniga in badan horta niyo 2021-kii way igu dhacday. Inan waan isjeclaanay, laakiinse waqtigaa isku kaa keeni waayey, waqtigaana kala kaxeeyey. Dee sidii adigu markaan dee adigu yaanan aad kugu sii dhaqaaqine, inantii waan saafgara weynay. Inanta aduu dee saddexeeye dhexda markuu soo galana saddexeeyii la kala kaxeeyey. Markaa nacabkuna dee aad bay derbiyadana xalkan iga daawana soo malaynayaa. Nacabkeena kala kaxeeyey dee waqtiga ma ahe, waxa ku leeyahay nolol daintay nolol jirta dee.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis walaal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, quruxda dumarku waa halkee?
Quruxda dumarku waa halkee? Waa qalbiga. Quruxu lama daydayo, qalbi baa la daydayaa. Ilaahay baaba kula dayay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walaakin laa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Bini aadan anaa idin samaystay, idii eegi maayadii. Markaa quruxdu waa qalbiga.
Waayo saaxib, su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarkii rag yaa khiyaamo badan?
Dumarkii ragga yaa khiyaamo badan? Wallaahi ragga.
Waayahay.
Qofka ku daacadda, ragga iyo dumarka raggaa khiyaamo badan dee. Midna dee gabadhina waa gabadhaad mustaqbal ka doonayso, midna waa midaad ka danaysanayso oo aad maalintaa kugu dambayso. Iyana waxay taa aad ka danaysanaysaa waxaas leeyahay mustaqbal buu kula gelaya. De waa sidaa oo intaa.
Ragga maxaad fariinta u dirtaa, maxay tahay?
Ragga waxaan leeyahay dumarka ciyaarta laga daayo. Ya hooyadaa iyo walaashaa un ka soo qaad. Hooyadaa iyo walaasha markaad eegaysa iyada, hooyadaa iyo walaashaa un hoos u eeg.
Maanta ilaa 18 qof aan wareystay. 18-ka dumarka isku raacay kuwa maxaad leedahay?
Dumarka wallaahi raggaa waxaan leeyahay nin ka soo noqda. Nin walba dee inan iyo inan baa dhashay, way kula dhalatay, waad dhalaysaa, waad u dhaxaysaa, way ku dhaleen. Marka meelaynu ka aadna garamayno, meel allaali meelaynu ka aadno, bar xaggeed ka aadi maanta? Dunidana waxaa dareemi kara un, dunida maanta waxaa dareemi kara un nin bilaa hooyaa. Intay hooyadoodna u nooshayna Ilaahay dee ha u daayo, intay dhimatana Ilaaha u naxariisto, kulli ool xitaa intay nooshay Ilaaha u naxariisto.
Su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, quruxda dumarka amba lagu qiimeeyo amba lagu jeclaado, quruxda adigu waa halkee?
Quruxda dumarkee markaan qiimeeyo, quruxda dumarkan waxaan u aqaanaa qalbiga, inay qalbiga ka qurux badan tahay dee, ma garanaysaa? Waxaa laysku jeclaadaana wuu marka hore jacaylku, ma garanaysaa, dee afar buu kala qaybsamaa anuu sidaan ogahay dee. Markaa horta anugu waxba imika ma jeceli, dumarna imika lama hadlo, laakiinse quruxda qalbi, anugu quruxda qalbigaan u aqaanaa, qalbigaan anu quruxda u aqaanaa.
Waay saaxib, su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, dumarkii rag yaa khiyaamo badan?
Wallaahi 95% dumarkaan u aqaanana qiyaamo badan yihiin. Ragga waxba ma khiyaamaanba. Waa rag waa Cabdullaahi Muuse soo midhan oo adugu ma garanaysaaayey dee dumarku waa danaystaan anugu aqaana, ma garanaysaa? Qofkuna dumarkuna ilaa shan nin bay iskula sheekaysanayaan, midh mustaqbalka iyo afar kaloo lacagta ka cunayaan. Afartaa daanyeer ba u yaqaanaano, waa ardaydii xalliya ama ardayda xalliyaan ka mid a, ma garanaysaa? Marka afar afarna ku danaystaan biisaha adugu, ma garanaysaa, jumeereyna gee boqlooyinka dee, midhna waa mustaqbalka, midhkaa iyadaaba lacagta u dirtaba. Marka dumarkaa khiyaano badan 99%.
Adiga weli qaybtaa ma gashay, qaybta dacaamka ee?
Wallaahi weligii horta lacag gabadhi kama cunin, lacagba ma hayaba dee, anigii waa gasaba. Laakiinse anna kama cunin, laakiinse midh aan la sheekaysan jiray waaba la guursaday imaka.
Waxay kaa haysanaysaa wax laa ku
Saamaxnaakum, midh bay dhashay imako.
May waxay kaa haysatay kolley wuxuu dhow magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Faysal Yare, fanaanka dada yar laayaan ahay. Waa magaca kalena waxaa la yidhaha Faysal Cumar baa la yidhaha, naanaysta Faysal Yare, abtirsiinta Faysal Cumar.
Waayo Faysal Yarow, su'aasha ku weydiinaya waxaa ku leedahay, quruxda dumarka waa halkee?
Quruxda dumarku waa muuqaalkooda. Qof walbana hiid buu leeyahay. Qofku hadduu hiid yeelan waayo, quruxba ma leh. Hiidkaaga iyo qofka hiidkiisu hadday markay isqabtaan, hiidka waxa la yidhaha waa quruxda. Kowdhi, ma garanaysaa? Wax kalaan ma sheegi karo. Hiid hadda waa qurux, quruxdu waa hiidka.
Waayo su'aasha labaad ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarka iyo ragga khiyaamo badan?
Dumarkaa khiyaamo badan, laakiin anigu waan ka badiyey. Anigu dumarka waan ka badiyey. Waxaa la yaala waxaa caalamka joogo dhan ina yar macal kuwa yar halkan taagnaa giddii carruur bay ka wada yimaadeen. Kawdhi, hadda ma garanaysaa? Qof qof mooyaane 35 sannadood bay dalka ku jirnay. 35-kaa sannadood, 15 baan ogaaday. Waa la jaan qaadaa, waa la weliba calaamadii xoog badanta, magaranaysa? Jigjigeerna waa tagaa, waa la jaan qaadaa. Guriga markay gasho bay carruurta kasoo hor yaacda. Kawdhi ha kawdhi, wax kale ma sheegi karaayo, ma garanaysaa? Halkaasaan kaga badiyey, kawdhi. Laakiin dacwad iyo dumarku waa isku midoo heedhe, waa isku khiyaamo. Haddii ay ku tiraahdo xaggana nin baa lacag ka qaata, xaggana nin baa ayaa sheeka kula socdaa, taasi waa beenteed hadda, ma garanaysaa? Laakiin iyadoo la qabo ayaad arkaysaa haddana iyadoo labisan oo suuqii maraysa oo xaragoonaysa oo waxaan kuri kaalay anaga oo shaydaan ka naarayso. Kowli ninkeedina wuxuu leeyahay goor hore soo hoyo, goor hore soo hoyo. Marka waxay inteena wada bilaa guri baynu nahay, kowli magaaladaba waa la wada qabaa.